Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa maanta soo gabagabeeyey baadhitaano caafimaad oo indhaha ah, kuwaasi oo ay si weyn uga faa'iidaysteen dadweynaha reer Burco, islamarkaana ka socday cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco. Waxaana maanta munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xidhitaanka baadhitaanada xanuunada indhaha ku dhaca ee loo yaqaana galagoomaha ama biyaha ku farma indhaha, oo ah cudur halis ah oo ku dhaca indhaha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle, maayor ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey barnaamijkani oo cisbitaalka Manhal ka socday, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo hosbitaalka fulinaya Manhal, atibada ku howlan ee hawshan wadda, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, mujtamaca gobolka ku nool ee ay faa'iidadan u soo korodhay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inaanu ka maamul gobol ahaan isbarbar taagi doono.
Si arrintaa aynu u dabargoyno inuuna suurto gasho, waxaan dadweynaha reer Burco halkan uga jeedinaynaa farriin inaa ka faa'iidaysataan jaaniskaa qaaliga ah ee maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inugu soo karsiiyey Dhakhtar Cabdisamed oo inala jooga.
Markaa dee kuwa ku habboon amaan ku waaninayaa amaan ku wacyigelinaynaa inay soo doontaan adeegga halkaa lagu samaynayo ee muhiimka ah ee runtii dee meel fog lala qaban jiray berigii hore.
Maamulaha cisbitaalka Manhal Burco Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, Doctor Cabdisamed Xasan oo ah dhakhtarka fulinayay howlaha baadhitaanada ah ayaa ka warbixiyey dhibaatada cudurkan, iyaguna fariin u diray bulshada Burco.
Xanuunka la yidhaha glaucoma ee ku dhaca indhaha oo keena markaa indhala'aan qarsoon keena, in markaa dadka laga baadho reer Burco ama gobolka Togdheer. Waxaana marti inoo ahaa doctor dabadda ka yimid oo sita qalabkii markaa lagu baadhay arrintaa.
Ilaa hadda waxaad moodaa dadka noo yimid ilaa 300 bay kor u dhaafayaan, laakiin 30% in ka badan waxaan ka helnay cudurka gulukoomada, biyaha indhaha gala. Sida loo daaweeyo iyo sidii looga hortegi lahaa cudurka, waa cudur aamusan, siduu doctoorku u sheegay, waa silent. Inaan keenno qalab casriya, inaan keenno dawo rasmiya oo xataa qaarkood aan laga helin East Africa.
Doctor Cabdilaahi Walaaleeye iyo guddoomiyaha dhakhaatiirta Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey baadhitaanadani, tilmaamana in cudurkan yahay mid halis ah oo aan lahayn dawo. Baadhitaanada cudurkan indhaha ku dhaca oo maalmihii u dambeeyey ka socday cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshadu, kuwaas oo ay qaybaha kala duwanina si habsamiya uga faa'iidaysteen. Waa Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.